Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya waddanka UK ee dalkaasi Ingiriiska, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr. Mudane safiir, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Ma jiraan in lacag 100 pound ah aad ku soo rogteen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay u soo safrayaan dalkani Soomaaliya, sida ay nala wadaageen xubno ka mid ah dadkaas oo Universal la hadlay?
Mahadsaned, Cabdicasiis. Waan idinkaga mahad celina maanta waraysigan qiimaha badan ee Universal TV ay igu soo booqdeen xarunta aan joogo. Arrintan waxay soo bilaabatay, su-aasha runta waxaa waaye arrinta dadka laga rabo fiisa inay ku yimaadaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay waddanka dibaddiisa sida Ingiriiska iyo waddamo kale oo Yuruba, yaa waxaa lagu soo rogay in ay haystaan fiisa si ay u soo baxaan. Arrintaasna arrin dowladda ka timid ma ahayn, arrin safaaradda ka timid ma ahayn, waa arrin shirkadaha diyaaradaha ay ka timid ay soo rogeen. Marka bishii afraad aakhirkeeda ayaan arrintaas ka war helay. Faamilyaal Soomaaliyeed oo tegay airportka yaa la soo celiyo, lagu yiri carruurta waa inay fiisa wataan. Faamilyaashii markay ka soo noqdeen meeshii, cidda keliya macaawino ka doonteen waxay ahayd safaaraddii Soomaaliyeed ee London, oo sanadkan horraantiisii dib loo furay markay xiriir muddo dheer oo 30 sano ka badan. Markay yimaadeen waan u sheegnay, waxaan ku nidhi safaaradda hadda waa cusub tahay, weli hawsheeda 100% weli ma bilaabin, sida hawsha immigrationka oo baasaboorka iyo fiisada inaan bixinno ah. Laakiin waxaan nasiib wanaag la xiriirnay shirkadihii diyaaradaha ee toos u imaanaya Soomaaliya, sida Qatar Airways, Turkish Airways iyo Ethiopian Airlines. Marka saddexdaas shirkadood markaan la xiriirnay, waxay noo xaqiijiyeen oo dhaheen waa wax ku jira systemka ama computerka oo la yidhi qofka ku dhashay waddanka dibaddiisa uusan ku qornayn baasaboorka, haddaysan ugu qorayn inuu Soomaaliya ku dhashay, fiisa laga rabaa, fiisa la'aanna ma bixi kara. Marka si aan u sahlno oon dadkii tigidh ay goosteen, safarkii usoo diyaargaroobeen, shandadihii way soo xirxirteen, gurigii waxaa laga yaabaa inay soo fasaxeen, waxyaalo badan ay geliyeen, si waad garan kartaa family dhan oo raba inay soo baxaan. Marka si aan u sahlo, waxaan markii dambe ku qancinay shirkadaha inaan u qorno warqad caddaynaysa dhallinyaradaas inay asal ahaan ka soo jeedaan Soomaali oo waalidkood Soomaali yahay, fiisadana ay ka qaadan doonaan airportka ugu dhow oo waddanka Soomaaliya ku yaalla, ama Xamar ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto.
Waa tahay, safiir. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliya ka cabanaya ayaa nala soo xiriiray. Ma waxaad leedahay waxaan jirin ayay dadka ka cabanayaan?
Dad badan oo waa runtii anaga noo yimid waa jira, oo hadda Soomaaliya jooga oo ku yimid oo nala soo xiriiray markay tageen. Ilaa shalay waxaa socday warar badan oo baraha bulshada la soo geliyey oo la rabay in sumcadda safaaradda wax loogu dhimo, sidii safaaradda inay dadka muxuu ahaaye ka dalbatay lacag ama waxyaalo kaloo ka samaysay. Safaarad kastoo adduunka ka jirta haddii ay service ku provide garayso, waxaa jira service fee oo la bixiyo. Service fee oo hal fee ah oo go'an yaa dadka laga qaadayo, qofkii u baahda warqadaas caddaynta inuu helo oo faamiligoo dhan ah. Hadduu faamiliga 10 qof xataa ka kooban yahay ama hal qof hadduu ka kooban yahay, hal service oo fee ah yaan ka qaadaynay. Laakiin arrintanna waxay ahayd arrin warbixin dheeraan ka soo qornay. Dowladda Ingiriiska waa la wadaagnay, wasaaradda arrimaha dibadda, dowladdeena Soomaaliya waa la wadaagnay, hay'adaha kala duwan, wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda socdaalka iyo wasaaradda gaadiidkaba, oo warbixintaasaan ka soo qornay. Maadaama socdaalkii uu soo dhow yahay, fasaxii kulaylaha uu soo dhow yahay, waxaan rabnay inaan ka hortagno oo aysan dadka hadhowti dhibaato maaragtay kala kulmin inay waddanka usoo safraan. Sidaad og tahay, safaaradda waxay u joogtaa meesha inay dhiiri geliso dadkii inay waddankooda yimaadaan, inay soo booqdaan, in carruurta ay u yimaadaan waddankooda si ay dhaqankoodii iyo diintoodii iyo afkoodaba ay u bartaan.
Dhammaan hay'adihii dowladda ee aan la xiriirnay, sida wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, dhammaan waxa ay caddeeyeen inaanan waxba ka ogeyn arrintan. Adigana waxaad sheegtay in aad ku wargelisay. Ma adiga ayaa run sheegaya mise wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha?
Inaan aniga runta sheegaya waxaa kuwa caddaynaysaa galabta waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed hay'adda socdaalka jinsiyadaha ay ku caddaynayeen in dadka Soomaaliyeed shirkadahaas diyaaradaha ay loo diray si ay ugu fasaxaan. Taasna waxaa keenay juhdigii aan gelinay aniga iyo madaxda wasaaradda oo.
Oo aan cid walba aan la shiray, cid walba aan la hadalnay. Marka hore horta waxaan dalabnay xog ah inaan ogaano siduu arrintan ku galay systemka. Xogtii annagoo ku maqan, haddana waxaan aragnay dadkii baahida inay u qabaan in muxuu ahaay systemkii laga saaro haba yaraatee. Haddii ay safaaradda markaas ahaan lahayd safaarad bixisa fiisada, markiiba dhib kamaba imaadeenba, fiisada waa soo bixin lahayn. Haddana waxaan u imid waxyaalaha magaalada Muqdisho aan ku suganahay, waxyaalahan u imid ayay waxyaalahaasna ka mid tahay in arrinta fiisada la xaliyo, in arrinta baasaboorka dib loo bilaabo, in waxyaalahaas adeeg hufan ay dadkii Soomaalida badan oo degan oo boqolaalka kun oo qof ah ku nool waddanka UK inay helaan servicekaas aad u fiican. Sidaas daraaddeed hadda maalintii Jimcada waxaa la soo xiriirtay qof ka mid a jaaliyadda, gabar ayaa la soo xiriirtay safaaradda, waxayna u sheegtay walaasheed oo haysata baasaboor Norwegiana in laga celiyey airportka Istanbul oo lagu yidhi fiisa ma wadatid. Marka xogta waa lahayaa. Soo UK keliya kuma filla, wadamo badan oo Yurub ay arrintaas saamaysay. Arrintaasna waxaan rabnaa annaga inaan ka gungaarno oon xal u helno. Annaga ma rabno inaan caqabad keenno. Annaga waxaan rabnaa, baraha bulshadana waa geliyey, weliba dadaa ku been abuurtay safaaradda, laakiin aniga mar kastaan u jawaabaya waxaan ku lahaa xalaan u baahannahay in la helo, uma baahnin in farta la isku fiiqo.
Waxaan maqalnay in uu jiro khilaaf u dhexeeya adiga iyo mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Muddo dheer ayaan ku soo jiray diblomaasiyadda qarankan, usoo shaqeeyey muddo fara badan. Intaan hadda safiirka la ii magacaabinna, xilkii ka horreynhay wuxuu ahaa inaan ka soo noqday wasiir ka mida wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda oon mas'uuliyiinteeda sarsar aan ka mid noqday. Taasna sharaf weyn ay ii ahayd runtii, wasaarad anigoo aad u dhalinyar aan shaqo ka bilaabay inaan mas'uuliyiinteeda aan ka noqdo, ka mid noqdo. Kadibna waxaa la igu sharfay in la ii magacaabay xilka safiirka dowladda Soomaaliyeed ee UK, safaaradaasoon furnayn dhowr iyo 30 sano aad og tahay, oon juhdi dheer u galnay anigii safiir ku-xigeenkaba sidii aan u furi lahayn. Bifadlillaah, dad dhalinyaro na caawiyey oo qaar deeqna iyo deynna siiyey, waxaan ku guulaysanay xafiis inaan furno, maadaama dowladda aysan haysanin dhaqaalo ku maaragtay ku filan ay ku bixiso safaaradda si ay u furto. Haddana duruufaha jiro lagula jiro dagaalka Al-Shabaab darteed dowladda nooga cudur daaratay. Aniga waxaan u shaqeeyaa qaranka Soomaaliyeed, madaxda wasaaraddana waa madaxdaydii, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaa jooga. Madaxweynahan matala oon ka wataa credential oon waraaqihii aqoonsiga ku dhiibay oo calankii Soomaaliyeed ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 30 sano ah yaan waxaan ka taagnay Central London. Marka wax khilaaf ay haba yaraatee maaragtay jira ma laha. Madaxdan hadda u daba taagnayn. Hadda arrintan aad arkaysay oo ka soo baxday hay'adda socdaalkan wuxuu ku yimid juhdi ay geliyeen madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ku yimid, oo aniga igala shaqaysay arrintaas.
Ma jiraan lacago kale oo ay safaaradda ka qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK?
Safaaradda kasta oo adduunka taalo, dowlad kastay noqotaba, service kastay qabato lacagay qaadaa. Lacagta la qaadana waxaa lagu qaadaa qofka khidmadaas loo qabtay fee uu leeyahay. Haddii warqad dhalasho maanta lagu qoro, fee gooniyuu leeyahay. Haddii lagu qoro warqad nikaaxa ma lagu tasdiiqiyaba, waraaqahan samayn waxaa ka mid ah tasdiiqa shahaadooyinka, tasdiiqa maaragtay dukumentiga ka soo baxay Soomaaliya oo dhan oo wasaaradda soo maray, si ay dadka sharciga ugu dalbadaan waa u tasdiiqinaa. Waxaan dhahnaa dukumentigan waa sax, waa dukumenti maaragtay la hubiyey inuu sax yahay. Fee laga qaadaa. Haddii aad baasaboor u baahan tahay, fee lagaa qaadaa. Haddii aad u baahan tahay wakaalad inaad samaysato, fee lagaa qaadaa. Qofka wax kasta oo service ah oo la qabto fee go'an uu leeyahay oo laga qaado.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kale ee dalka UK ee ka fogfog magaalada London sidee ayay ku helaan adeegiina?
Safaaradda hadda weli waa curdun, 100% hadda shaqadeeda ma bilaabin. Saas ay tahay, Ingiriiska keliya ma aha, safaaraddan waxay wakiil ka tahay waddanka la yidhahdo Ireland oo Soomaali badan degan yihiin oo baasaboorka Soomaaligan aqoonsan, oo aan rabno ayagana inaan service u samayno. Marka wuxuu ku fiican yahay waddanka Ingiriiska, waa waddan boostiisa ay aad u fiican tahay, oon rabno in adeegii loogu qaban karo qofka isagoon meesha imaanin inaan ugu qabanno ayaan jecelahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Adeega baasaboorka kale waa khasab qofka inuu yimaado safaaradda si sawir looga qaado uuna u saxiixo maaragtay markaas. Laakiin adeegyada kaloo faraha badan waxaan isku dayaynaa oon loo baahnayn in qofka yimaado oo maaragtay inaan ugu qabanno qofka meeshiisa isagoo jooga, hadduu la yidhaahdo.
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London?
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u fiican, inaan uga faa'iidaysto inaan u sheego safaaradda Soomaaliyeed oo laga furay magaalada London waxay u furan tahay inay u adeegto shacabka Soomaaliyeed. Waxay u furan tahay in si hufan dhallinyarada xabsiyada ku jira, dadka waayeelka ahoo dhibaataysan, dadka muxuu ahaay sharci la'aanta haysa oo raba inay waddankooda ku soo noqdaan, noocuu raba ha noqdo. Annagoon safaarad furin iyo dadka waxay dhihi jireen nagu caawiya waxyaalo fara badan oon ku caawin jirnay. In aan la rumaysanin wararka kutirikuteenka ah oo beenta lagu abuurinayo oo la rabay in lagu dilo sumcadda safaaradda Soomaaliyeed. Safaaraddan dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo aad u fiican yaa u istaagay oo rabay inay maalin calan ka taagaan magaalada London. Alxamdulilah, calankii wuu taagan yahay, sharaftiisa aan ilaalino kulligeenba.
Guud ahaan intaas ayaan ku joojinaynaa waraysiga gaarka ahaa oo aan la yeelanaynay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, mudane Ambasador Cabduqaadir Axmed Khayr.